Yaalo dumarlaanow, aniga nacayb aan dumarlaan u qabo male, waayo anahaba dumaraaba, dumar dumar dhashay baana ay weli oo laga dumarsanayn. Laakiin in adeer macaan, dumarkiina idinka isbahdila, idinka isbaabi'iya. Cadow aanan naa kala ahayn malihid. Haddaad hadda rabto inaad views ku heshid oo micnaha aad rabtid inaad dumarland views iyo waxaas aad ku hesho, haddaad doonayso, go ahead. Laakiin naagihii naagaha la saaxiibay ee naagihii dumarlaannimada ka shaqeynaya gidaarka kasoo wada go-een. Waayo waxaa weeye in adeer macaan, hadday meesha la iscaawinayn oo aniga the only way aan qof dumara aan saaxiib ku noqon karna maxay tahay? Way iisoo weysaysanaysaa, kitaabka gacanta ay saaraysaa. That's it. That's the only way aan qof dumara saaxiib kula noqonaya. Other than that, soo maaha, we can be friends, hi hi was oran karnaa, then that's it. Qasamaada inaan noqono friend oon isdhexgalnaa caawiya beritolo oo my jacaylkaygii indhahaygii isma oranayno hi hi. Laakiin ma rabtaa inaan dee xubbiga aan maxaan dhihi rabaa, wallahi dee inoo xirnaato, saaxiib, kitaab jaamica gacanta ii gelinaysaa. Other than that, ani Allahay ka Allah kuma jiro. Waayo in adeer macaan, aniga naag dagaal badanaan ahay, naag dulqaadka ku yaryahaan ahay. Qurbaan joogaa. Saacadan intaan qof bartaa kaga shubo in anina la ijaabeeyo, awlaadana laga gurto dooni maayo. Sax garta maaha? Niicda ay dumarka iskugu dulqaataanna iskuma dulqaadan kara aniga. Sawirkeedaan soo qarxiye, codkeedaan soo qarxiye, ninkaygaa jeclay, maya kaagaan jeclaa, daraamo I can handle it. In adeer macaan, ani waxaa dulqaadkaa malihiin. Adeer macaan, qofka bili-aadanka waxaaba rabaa haddaan isdilno tigdhe inaan isku jarana, haddaan xitaa isla joogno dhulka iska taagno. Marka caawo dhan ha lays caayo oo dee cirdiga ha la iska caayo, qofaa weli ceeshooda cunteen. Qofka hadduu hadda aniga anoona garanayn isoo caya, I don't give a shit, it don't bother me because maba garanayo, soo ma? Laakiin qofaad best friend ahedeen oo ceesh isla cunteen oo is aaminteeno, walaalo aad noqoteeno, idinkoo waxaan ku dhahay garabsaar la-aan aad isdhex joogteeno, idinkoo waxaan ku dhahay bilaa kashili aad isla joogteeno, oo walaalo aad tihiin oo dumar aad tihiino, isku xog waranteen, hadhow intoole intee baxdo shaaracaa kaa sheekayso, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, Ilaahay iima keeno. Waayo qalbi jab ay kugu ridaysaa, stressaa qaadaysaa, stress. Saaxiibka iyo ninkaaga iyo dee family problemka waa meelaha biniaadanka oo daciifka ka yahay. Si walba aad u adag tahay, marka saaxiibka uu doono inuu ku farfaro, uu ku caacaayo, dee waa danqanaysaa, biniaadan baa tahay. So ani maxaan choose garaysta? Marka aniga naagba saaxiib inaan la noqon. Salaamu calaykum waan ku oran karaa, marmar waan isa soo wici karnaa, outing waan yara aadi karnaa, meelaha waa soo marmari karnaa. Dumarkani aniga isuran oo igu haaya, maxay aheeday, kor biliseed kabisma dheeraan rabaa inaan maanta la gar dhigto sida dee gabar weyn. Ilmaadeerayaalo Soomaalahay, bal noo kala garqaada aniga iyo Dumarland. Dumarlando, Dumarland 25 lama asaasin. Adduunyada Xaawiyi Aadan isku maalin baa la abuuro, la keenay. Waxaana soo martay boqortooyo laandheero ah oo la yidhahda Caraweelo. Waxay ka tallaabsan weysay oo ay ka nafisi weysay oo ay ka hormari weysay dumar bay ahayd. Ragga waynu ishaynaa, waynu ishayn doonaa. Ragga waanu ognahay, dagaal bay naga dhexeeya, laakiin waxay ka tallaabsan weysay dumarkii bay ahayd. Taa markaan ka imaado, ma waxaa ay leedihiin dumarlaano, gabadha ogol xilliga maanta ah in ayada gabar lala guursan, laakiin ay ka dhaadhacsan tahay sida xoogga ay uga dhaadhacsan tahay gabdhaha Soomaaliyeed aabaheed iyo walaalkeed inay afar ku darto? Ma maxay leedihiin waxaad la dhiilgaraysaa gabadha marka gabar yaroo miskiina lasoo arooso, bil ayadoo la qaba odhanaysa tiima dhashadayd maxay ahayd, ninkeediioo jecel? Ma maxay leedihiin waxaad la dhiilgaraysaa sodohda gabar masaakiinoo rajaa inta loo keeno dhahaysa, "Haa, manaagtan ba iisoo aroosay, shanti waa inaa kacda ay quraacda karisaanaya"? Ma maxaa rabtaa inaan la dhiilgareeyo gabadha hadday aragto guri iyo caruur iyo nin isku faraxsan, ayadoo kula qabiila oo kula diira oo kula afa oo saaxiibada ah, ninka kaa qaadaysa oo ku odhanaysa ninka waa lagu haynaya haddaad haysa weysay indha adeegeeda? Ma maxaa rabtaa inaan la dhilgareeyo inaadeer gabadha marka gabar qaaban lasoo qarxiyo sheergaraynayso, qolalka kasoo furanayso? Ma maxaa rabtaa inaan la dhiilgareeyo inaadeer macaan gabadha xilliga la joogo haddaad ku nafisto oo wax yaroo siraa u sheegato suuqa ku keenaysa oo codad kaa duubaysa oo 30 sano kadib waxaad tiraada kugu caayaysa?
Hadday doolar ku siiso, qofka kugu caayaya miyaa rabtaa inaan la deal gareeyo? In adeerema, maxaa rabtaa inaan la deal gareeyo? Gabadha haddaad wax yar madaxa kor usoo qaado oo aad xoogo ka yara sarayso, ka yara karti badan tahay, rabto inay ku reebto, oona ku oranayn "keep going", oona ku dhiirigelinayn. Ragga waxba isku ogol yihiin. Yaa ragga warniyo walaa laandheeraa tahay niyo, keep going ay isdhahaniyo. Ragga waxbay isku ogolyihiin. Dumarka laakiin haddaad wax yar aad ka shaqo badan tahay, mise aad, maxaan dhihi rabaaye, ka karti badan tahay oo ka codkarsan tahay, waxay jeceshahay inaad sida meesha fadhisa aad la fadhido. Haddii kale cadow bay kugu noqonaysaa. Ma maxaad ileedihiin, dumarlaanow? Gabadha marka inta dembi yar ka dhaco, fiiri, naaga ayaa soo shirqoola, nimanka ayaa soo shirqoola. Nimanka maxaan ka wadaa? Naagaha marka la shirqoolayo intee loo soo adeegsadaa? Gabadha saaxiibteeda laga soo adeejiya.